Baahannahay maanta baahiyaha ka jira iyo dowladnimada maxaynu uga qaybgeli weyne ee aynu uga qaybgalaynaa shirka danaha siyaasadda ee gaarka dad shakhsiyaad gooniya kale, weliba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyeed, uu rabo inuu wax marsado? Waa su-aalaha isweydiin badan weeye. Khaatumo ma waxaa loo yeerayaa marka la doonayo cid kale la ishayo oo la doonayo cid kaarka la marsado? Arrintaas arrin wanaagsan maaha. Siyaasiyiintii waaweynaa ee udubdhaxaadka u ahaa jiritaanka SSC Khaatumo, hawshaas waan kala hadlay, rag waaweyn baan kala hadlay, dhammaan waa iska maqlay sidaa aan aragtida aan qabo iyaguna qabaan. Dabcan madaxdana waa la taliyeen. Waxaan qabaa Khaatumo maanta maalin loo cabsado ama loo boqo maanta ma joogto. Khaatumo waa dowlad, dhiig bay ku timid, kii jecel iyo kii nacabba Khaatumo weligeed way jiraysaa, dowlad bayna ahaanaysa. Laakiin dabinka siyaasadeed, waxyaabaha la isku dilo waa siyaasadda weeye. Inaynu Xamar tagno, shirarka ka qayb galno, waa taageersanaya, waa sax weye, waa waxaynu dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ayayna. Laakiin waa goorma? De waa markaan shir walba ka qayb galaya weye. Marka wax la qaybsanayana anigaa isku koobaya, adiga waa kaa reebaya. Marka aan dana siyaasadeed gaara watana kaarkan ku marsanaya. War caqligaasi caqli shaqeynaya maa, dad wax bartay baanu nahay. Waxaa weye maanta xilli cabsi aan joogno aan dowlad saa samaysaana ma jirto. Waxaa weye dadkaygu waa isku filan yihiin, diyaar ba inay dowladnimadooda difaacdaan. Laakiin waxaa weye dabinka siyaasadeed, Soomaalidu waxay tiraan inaan kuu furi doonin yaana kugu xidhay. Xasan nin la aamini kara maaha. Waxaan qabaa madaxda Khaatumo ee dowladdeena, waxaan qabaa adduunku dhiil baa la galaa, siyaasaddu waa dhiil, waa aan ku sii ama isii. Haddayba noqoto inaan godob gallo ama dhiil aanu ereyga godobtaan rabaa inaan fasiro. Dastuurka hadda laleeyahay waa la qabaytiraya, waxaa ku jira in la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen baa la sameynaya, prime minister baa meesha laga saaraya. Doorashadana waxaa lagu gelaya laba xisbi, xisbi waqooyiga oo Isaaq leeyahay iyo xisbi koonfurta oo Xasan hogaaminayo. Meesha maxaa laga saaraya markaa? Awooddii Daarood Ismaaciil baa laga saaraya. Annagu yaa nahay markaa? Soo Daarood ma nihin? Daaroodku kala aragti ha ahaadaan, kala siyaasad ha ahaadaan, laakiin waa dad isku hayba wey, soo ma? Waa dad isku qoondaa ma soo maha? Wayna saameynaysaa. Marka halkii habartii tiri haddaynu shirarka danaha gaarka leeyahay aynu ka qayb gallo, ka wax lagu qaybsanaya, dhaqaalaha lagu qaybsanayana laynaga qadiyo, dee godob un baynu kororsananaa. Waa halkii habartii tiri mana waxaysni warna i raac wey. Waxaan qabaa siyaasiyiinteenu inay si dhiifoon uga fakeraan mustaqbalka. Hadday noqoto Xasan dantiisa uu leeyahay in loo meel mariyo, innaguna dan baynu leenahay. Dantaynu leenahay ma ogol yahay? Hadduu ogol yahay, haada bilahi tawfiiq, welcome baa leeyahay, soo dhawo. Maxay tahay dantaynu leenahay? Deeqihii inuu inoo sii daayo, bajetkii dowlad goboleedyada inuu inoo sii daayo, dowladda Soomaaliyeed laamaheeda kala duwan ee dowladnimada inay ka howlgalaan SSC Khaatumo, in mushaaharaadka ciidamada uu qeybtiisa bixiyo ciidamada Soomaaliyeed sida uu dowlad goboleedada kale u bixiyo, in deeqaha deegaankeenu xaqa u leeyahay uu si toosa uu deegaankan u gaarsiiyo. Laakiin isbiibixin iyo munaafaqad ma absolutely ma habboona. Danuhu siyaasadda waa laysdhaafsadaa, waa sax, laakiin in kaarka layna marsado taan ka digayo waa taas weeye. Waxaa weeye ha laga fekero mustaqbalka waxaa imaan doona. Qofka aad dhil la gelaysid ama aad waxa weeye meesha kaar baa lasmarsanaya, adigana kaarka ha lagu marsado, adna kaarka marso, sax, laakiin adiga keligaa in kaarka lagu marsado wax wanaagsan maaha. Marka madaxdeena waxaan leeyahay, sida shirarka danaha gaarka laga leeyahay laydinku yeerayo, waa inaad uga qayb gashaan shirarka dadka Soomaaliya dhaqaalaha loogu qaybinayo. Deegaankeena dhibaato weyn baa gaadhay, 7 bilood baa madaafiic lala dhacayay. Waxay ahayd deegaankan in hay-adihii dhisi lahaa la keeno, ciidamadii SSC Khaatumo, kuwa daraawiishta la qarameeyo oo ciidamada qayb kamid ciidamada dowladda Soomaaliyeed mushaharkooda ay bixiso. Waayo dee inagu Soomaaliya baynu ka tirsannaha, dowlad Soomaaliyeed baynu ka tirsannaha. Waxaas Galmudug xaq u leedahay oo Puntland xaq u leedahay oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Jubbaland xaq u leedahay bay inaguna xaq u leenahay. Laakiin taana heli mayno oo waynu ka qadaynaa shirarka danaha gaarkana. Waxaa SSC Khaatumo ka qayb gashay. War SSC maanta meelaan uga boqo maanta ma joogto. Xaqiiqda taas weeye. Siyaasaddu waa idhaafso anaa ku dhaafsada weye.
Laakiin siyaasadda keliya uma timaado aan ku dhaafsada keliya. Siyaasaddu maaha taas. Arrintaa in laga fukaro, si dhiifoon laga fukaro, waxa weeye laga taxadaro, talooyinka la dhegeysto. Waxa weeye wax aynagu soo noqon dooninna yaan la yeelin. Dabcan anagu taladan baan leenahay, laakiin xukunka iyo maamulka dowladda maamusha iyadaan mandate noo haysa. Laakiin dowladdu waxa weye lalama talin karo, wax looma sheegi karo, meel ay ku qoran tahay ma jirto. Qof yar oo xanuunsanaya oo cudad qaba oo shalay isdoor u shaqeynayay oo shalay horgal ahaa oo shalay haddii alla kur markaanu waxa weye haddii alla kuurayahay, in fact markaan ka hadla xaqada meelihii lasoo maray, kuwo aan ogahay shalay horgalla saa u leefleefayay iyo door iyo maamulada kaleba. Marka annagu aan keligii qeylinanay, aanu Khaatumo ka hadlaynay, Khaatumo waxa weye aan dabcan dee nidaam ahaan u dhisnayn, deegaanka o dhan la haysto, aan xerayaa meelaan ka hadlaynay ee aan dhaqaale ku bixinayay ee haddii alla kuuran yahay dee waa waajib loogu lahaa wey. Guushaa maanta aynu taagannahay bytu wax iska soo qoqoro haddii alla kuuri wuxuu raba ku hadlaya, xanuunsanaya, cudfi qaba, Ilaahay kuma caafiyaan leeyahay. Waxa weeye Khaatumo cidna waxa weye looga dhibri maayo runta iyo xaqiiqada. Maamulkeeni weeye, tacab iyo dhiig baynu gashanay, waa jecel lahay. Waxa qof kastoo reer SSC Khaatumo tacab gashaday, wixii ay ku saxsamaysana waa la sheegi, wixii ay waxa weye haddii alla kuuran yahay ku saxan tahayna waa la sheegi. Marka arrinta igu muhiimsan waxa weeye, war Xasan haddii uu doonayo in dastuur loo ansixiyo, inagu maxaynu ku bedelanay? Waa su'aal isweydiin mudan wey. Maxaynu ku bedelanay? Taas dowladda loo baahan yahay inay ka jawaabto. Marka waxa weeye hebel baa lacag soo siiyey, lacag baa lagu soo siiyey. Kuwa meelaha kale dhibkiisa waxa weye qofka hadduusan aqoonba kugu lahayn oo dhibaata wey. Qof yar oo ducuufa oo aan aqoonna kugu lahayn oo gebigiisa beerkiisa waxa weye wax uga hooseeyo aanan jirin, dhaqaale wuxuun haddii Soomaalida waxaa tiri qofku wuxuu yahay buu ku moodaa, isagaa lagu shubtaa, lagu shubtaa. War dhaqaalaha anaa bixiya dhaqaalaha. Ilaahay maasha Allah maal waa i siiyey, alxamdulilah, aqoon aan maanta ku socdana Ilaahay waa i siiyey, magacna maasha Allah. Waxa weye nin hadafkiisii hamigiisii muddo badan usoo waxa weeye usoo jabhadeeyey, ku guuleystayna waanahay, wuxuu doonayana hirgaleen. Laakiin sixitaanka maamulka cidna uga dhibri mayno. Qof yar iska adigun baa wejiga iska xumeeyey. Ha, Soomaalidu waa munaafiqiin, markay kaa maqan yihiinna weji bay ku hadlaan, markaad u timaadidna rasuul baad u tahay. Ha, hebel wallahi waa hebel, wallahi waa hebel. Markaad ka maqan tahana weji gooniyuu leeyahay. Qofku inuu hal weji yeeshaa fiican. Aragtidaanu ku hadalno waa aragti fiyo weeye, waa aragti loo aayi doono weeye, waa aragti siyaasiyiin waaweyn oo baag ab u ah dowladda aanu kala hadalnay, ka waxa weye falanqeynay, hawsheediina waa ku jirnaa insha Allah. Waxaan leenahay madaxda qaatay, waxaan kusoo gabagabeynayaa waryaan kaarka layna marsan inagoo aan bedelkeeda hayn. Qodobka igu muhiimsan waa taa weeye. Dastuurka Soomaaliyeed in la qabiyo tiro cidaydana ma jirto, laakiin waa goorma? Waa dastuur wada ogol laga yahay, dadka Soomaaliyeedna wada ogol ka yihiin. Laakiin dastuur dhan ka raran oo weliba reer gooniya la rabo in xuquuqdiisi awoodiisi lagu wiiqo, war cid ogolaanaysa ma jirto. Ninba waxaa laga hayaa durbaankan laxaday meesha lagu tumi lahaaba loo.